Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Taliska 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadii lagu dilay duqeynta diyaaradaha Maraykanka ay ka tirsanaayeen taliska 21aad ee ciidamada dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qeybtii koowaad ee dacwadii badda ee Soomaaliya ee soo dhammaatay. Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha magaaladaas. Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo wafdi hogaaminaya ayaa iyaguna waxay gaareen gobolkaasi Awdal. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadii lagu dilay duqeyntii diyaaradaha Maraykanka ay ka tirsanaayeen taliska 21aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdi Yuusuf Faadaco, ayaa sheegay in ciidamadii lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa taliska 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo marka diyaaradaha Maraykanka duqeyntu ay ku dileen ku jiray gargaaridda dad shacab ah oo abaaro ay ku dhufteen biyo dhaamin u sameynayay. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ciidamadiisa ee duqeynta diyaaradaha Maraykanka ay ugu geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana uu hoosta ka xariiqay taliyuhu in diyaaradaha Maraykanka si qaldan ay u duqeeyeen ciidamadiisa oo ka tirsan guutada 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanka aniga mas-uuliyadda hoos timaado, saa daraaddeed xoogaalnimo waa qasab inaan idiin sheego waxa meesha ka dhacay. Ciidankaasu waxay ahaayeen ciidan tiradooda guud markii la fiiriyo 32 nin bay ahaayeen. Waxaa ciidankaa watay Kabtan Khaliif Nuur Shiil ayaa watay. Sababaha ay meesha u tageenna waxay ahaayeen sababo caadiya ee dadka meesha jira abaaro awgeed ay wax u geynayeen. Waa qaabka la igu soo tabiyey, aniguna aan ogolaaday wey. Ciidankaas waa la duqeeyey, waxaa dhimatay 13, waxaa dhaawacantay 4, waxaa gubtay baabuurkay saarnaayeen oo 13-ka ku dhinteen iyo afarta dhaawaca. Qabasho ma jirto. Hadday wax qabteen qolada duqaysay ciidanka, waa dad shacaba waxay qabteen, laakiin annaga ciidan naga maqan ma jiro. Kabtankii ciidanka watay waa dhaawac. Wixii annagu aanu u diray ama aanu u idmanay ma ahayn inay shacab weeraraan, inay Galmudug weeraraan uma anaan dirin, inay Puntland weeraraan uma anaan dirin, inay BS weeraraan uma anaan dirin. Waxaan u dirnay dadkaas shacabkaa meesha jooga. Waxaan u sheegayaa marka dowladda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Maraykanka talisyadiisa Xalana jooga in ay ku khaldameen inay ciidankaa duqeeyaan ugana yeelaan inay Shabaab yihiin. Waxaan u sheegayaa waa khaldami karaan, laakiin waa inay gartaan inay khaldameen. Ku celcelinayo, waxaan u sheegayaa, waan u soo jeedinayaa Maraykanka oo aan wada shaqayn leenahay. Baabuurta hadda iga dambaysa ayagaa bixiya. Baabuurtii ay gubeenna waa kuwoodii weeye. Marka waxaa la yaab leh inay kuwoodii oo annagu aan wadana gubaan, kuwii kaloo ay siiyeenna hadda aan meesha u wado. Wax isku aadan maaha. Laakiin waxaan filayaa exactly waxaa la siiyey information khalad ah. Informationka khaladkaana wuu dhacay hadda, laakiin waxaan soo jeedinayaa ciidamada Maraykanka, ciidamada ka jooga ee contingencyga ama task forcega ee meelahan jooga, waxay hadda ka dambeeya in ay ka fiirsadaan.
Wixii wax laga qabanayo iyo hadday magdhow tahay iyo haddii dhaawac waxooda ay tahay iyo haddii xisaabtan ay tahay, annaga waajibkana waxaa weye ciidan ahaan inaanu sheegno wixii meesha ka dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, tanii markii ay soo baxeen markii duqeyn ay geysteen diyaarado Maraykan ah oo duqeeyay magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska 21aad, waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradahaasi ay lahaayeen Maraykanka. Waxaana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo war qoraala soo saaray ay u saareen arrintaasi guddi soo baadha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay soo tarayaan cambaareynta loo geysanayo ciidamada Maraykanka iyagu dhibaatada adag u geystay ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado, wuxuuna ugu baaqay dowladda Maraykanka inay baaraan duqeyntii ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen askar ka tirsan maamul goboleedkaasi Galmudug. Oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay duqeyntii shalay ka dhacday duleedka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna dowladda Maraykanka ka codsaday inay baaritiin ku sameeyaan duqeyntaasi.
Runtii sida aad la socotaanba, subaxii 28-ka bishii sagaalaad subaxnimadeedii ciidamo Galmudug ay leedahay oo wata gaadiid dagaal oo ku sugan xaruntoodii ayaa maaragtay waxaa lagu soo qaaday weerar, halkaas oo maaragtay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo luga oo maaragtay diyaarado watay oo kusoo duldegay, markii dambena maaragtay ay dhacday in gantaallo lala dhacay. Runtii arrintaas oo aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dowladda Galmudug iyo shacabkeedaba. Waxaa ku geeriyooday oo runtii aan mar labaad u tacsiyeynaynaa 13 ka mid a ciidamada Galmudug, waxaana ku dhaawacmay runtii toddoba ka mid a, hal nin oo ka midana maaragtay muxuu ahaa nolol ayaa lagula tegey. Laba gaadiidka dagaalka oo Galmudug leedahayna meesha ayaa maaragtay lagu burburiyey.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay xog qaldan siiyeen dowladda Maraykanka, sidaasna lagu duqeeyey ciidamadooda.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay aad uga xun tahay, maaragtay aad iyo aadna uga xun tahay warka maaragtay runtii xogta qaldan oo ay isticmaaleen maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ee maaragtay Maraykanka, xogtaas oo sida ay sheegeen ama caddeeyeen ayaga ay ku taakuleynayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamo ayaga la shaqaynayay maaragtay iyo maaragtay dad kale ay ka heleen. Runtii xogtaas oo aaminsannahay inay howlgalkaas ay ku heleen ay qalad tahay, si qaladana maaragtay ay ku fuliyeen, ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada Puntland maaragtay, taas oo caddeynaysa maaragtay ciidamada la socday inay dhankaa ka yimaadeen. Sida aad la socotaanna Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeeyaan maaragtay carqalad siyaasadeed iyo maaragtay deegaano iyo dhul laysku haysto oo mar walba problemkeeda iyo xalkooda uu taagan yahay. Saa awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in laisku dhegaysto ama maaragtay muxuu ahaa la isku dagaalamo. Deegaanadaas ay weerareen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan caddaynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay Shabaab joogin, shuqulna ku lahayn.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxay cambaareeyeen duqeyntii diyaaradaha Maraykanka ay u geysteen ciidamada maamul goboleedka Galmudug oo ku sugnaa nawaaxiga magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Maraykanka u geysteen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo ku sugnaa deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween waxa ay ku cambaareeyeen falkaasi. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in raaligelin iyo magdhowba ay ka bixiso weerarkaasi ay sheegeen in lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo dad shacab oo ku sugnaa deegaano ku dhow magaalada Gaalkacyo.
Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in wiilashii loo tababaray oo inta badan qalabka ay ku dagaalamayaan, baabuurta ay ku dagaalamayaan, hubka ay ku dagaalamayaan shacbi aruuriyey baa Soomaaliya waxay maraysaa in dayuurad ajnabi, dayuurad Maraykan inta duqayso, ayagii baabi'iso, qalabkii cadowga iskaga celinayaan jajabiso.
Soomaali dad ana ay yidhaahdaan waxaa la laayay Shabaab. War ma jirtaa Galmudug inay saxiixday in dayuuradahayagu, dayuuradaha ajnabigu, Maraykanku, inay meeshay rabaan tegi karaan, meeshay rabaan wax ku dili karaan, ayagoon la soo ogeysin?
Waxaan cambaaraynaynaa oon cambaaraynayaa dowladda Maraykanka ee xasuuqday dadka shacabka ahaa ee ciidamada dowladda qaranka, dowladda Galmudug ka tirsanaa ayaan cambaaraynaynaa. Haddaba waxaan ku leenahay, adigoo ah dowladdii dowladaha ugu weynaay, inaad maanta xasuuqdo ciidan qaran ee dowlad goboleedka Galmudug, inaad xasuuqdo kaa malaymayn. Haddase waa ku arkaa. Waxaan ku leenahay bolojeesna ka bixi, dhiiggoodiina bixi, xuquuqdoodiina bixi, dib dambana ha ugu laabanin.
Arrintaas xanuunka badan oo tiiraanyada badan oo runtii aan leenahay, Maraykanku waxay yidhaahdaan bini aadamnimada ha la dhowro, laakiin waxaan leenahay midda ugu xumayd oo xasuuqoo bini aadan loo geystay weeye. Marka aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah buskeeyo. Waxaan is leenahay waa dhacdo cusub oo ciidanka oo maaragta Maraykanku hadda uu la yimid baan leenahay. Dhacdadan waa dhacdo cusub oo hadda adduunka ku cusub weeye.
Al-Shabaab ma nihin. War Al-Shabaab, war ma Al-Shabaab baa dadkayagu? War waxaan la direynaa saacad walba oo dalkeenna aan ka saarnay miyaysan ahayn Al-Shabaab? Maxaa marka nala kugu tilmaamayaa in dadkeenna intii la laayo iyo saraakiishayada iyo shacbiga iyaga biyaha u baahan oo ciidanka iyaga u geeyeen, in maanta haddana nala kugu jawaabo waxaan laynay Shabaab baan laynay? War ma waxaan u dulqaadan karnaa? Maraykan waxaan leenahay haddii uu caddaysanayo ha caddaysto, hadduu 93-dii naga aargudanayaan ha noo sheego.
Ma aqaano sidii damiirkooda u siiyey dadka sidaa sameeyey, laakiin waxaan rajaynayaa in oo Maraykanu apology bixiyo, raaligelin bixiyo, magdhow bixiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey qaybtii koowaad ee dacwada badda ee Soomaaliya ee soo dhammaatay, sida warbixintan uu ku soo diray Sakariya Maxamuud.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu ka mid ahaa wafdigii hogaaminayay qareenada u doodeysay dacwadda badda Soomaaliya, taas oo ka socotay maxkamadda Heeg ee ku taala waddanka Holland, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Xeerlaaliyaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde kadib wuxuu warbaahinta ugu warbixiyey dacwadda badda Soomaaliya qeybteeda koowaad ee soo dhammaatay.
Waxaan ka soo noqday dacwaddii ummadda Soomaaliyeed ay aada iyo aada ula socotay, aada iyo aadna ay u dhegtaagayeen, oo runtii aan oran karo guul ayay noogu soo dhammaatay. Laba phase weeye. Phase-kii hadda la dhegaysanayay ama wejigii koowaad waxay ahayd is-hortaaggii ay dowladda Kenya ay keentay oo ay tiri maxkamaddu dacwaddan ma qaadi karto. Annaguna aan ka jawaabnay. Doodeedii ayaa la dhegaystay. Aada iyo aad ayaanan ugu kalsoonnahay in doodayadii ay maxkamaddu aqbalayso. Waxaan rajaynaynaa ugu badnaan muddo 6 bilood ah inay maxkamaddu go'aan ku gaarto. Ugu badnaan way ka yaraan kartaa, laakiin ugu badnaan inay muddadaa go'aan ku gaartaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa go'aan ay maxkamaddu horey ugu sii wadi doonto dacwadda.
Axmed Cali Daahir ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka Indiya, kuwa oo la haysto falal burcadbadeednimo.
Arrintaas xukuumadda, safaaradda Soomaaliyeed, xafiiska xeraalinta iyo dhammaan ciddii ay khusaysaba horey bay ula socotay. Ilaa haddana gacantaan ku haynaa. Wax xukun ah oo soo baxayna ma jiraan. 30-ka bisha oo berri ah waxa keliya oo jira waxaa weeye in sidii ay caddaysay statementigii ka soo baxay safaaradda Soomaaliyeed ee Hindiya in bishii 20-keedii Qareennadii u doodayay maxaabiisteenna ku xiran ee Hindiya ku xiran ay gudbiyeen qiraalkii ay saxiixeen maxaabiistu. 30-ka bisha oo berri ahna xeer ilaalinta Hindiya ay iyadana soo gunaanadayso doodeedii, kadibna go'aan loo diri doono maxkamadda oo maxkamaddu ay go'aan gaari karti doonto, taasoo iyadana waqti qaadan karta. Marka ma jira ilaa hadda maxaabiist Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo 50 gaarayay ama ka badan ama ka yar oo maxkamad Hindiya ku taalla ay dil ku xukuntay. Waxaan rajaynaynaa dembiga ay qirteenna dembi keenaya ma aha dil, mana saasna uma dhici doonto idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in xukumo fudud ay ku dhacaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa waxa uu soo kormeeray iskuullada ku yaala degmada Dhuusamareeb, isagoona sheegay inay gacan ka geysan doonaan hanaanka waxbarasho ee ka jira dugsiyadaasi. Sida waxbixintan uu magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray Tooxow.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayna ku weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa waxa ay maantay kormeer ku tageen goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa diiniga lagu barto. Waxaana madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu soo maray madaaris kala duwan oo wax lagu barayay carruur isugu jira agoon iyo kuwo ka soo jeeda qoysas danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka wax lagu baranayo, maadaama haatan lacag la-aan ay wax ku bartaan. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdilaahi Maxamed Beentaay oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa sheegay.
Saakay waxaan ku soo marnay iskuullada kaamamka la yidhaahdo oo ku yaala degmada Tana Dhuusamareeb booqasho gaaban. Iskuulladaas oo ka kooban shan, laba ku taalla xaafadda Dayax iyo hal ku yaalla xaafadda Waxar Cadde, mid ku yaalla xaafadda Waaberi iyo midkaan hadda aan taagannahay oo ku yaalla xaafadda Horseed. Iskuulladaas runtii baahi badan oo jirtay ayay dabooleen. Ardada dhigata dugsi qur'aanka iyo hooyooyinka aan aadi karin iskuullada kore oo waxbarashada aad iyo aaday u saacideen. Runtii macallimiin khibrad u leh oo aad iyo aad u dadaal badanina way dhigaan iskuulladaas.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada qur'aanka ee uu booqday madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa waxa ay ka mahad celiyeen booqashada madaxweynaha iyo sida ay u socoto waxbarashada ay siiyaan ubadka yar ee soo koraya.
Kaamkan magaciisa ahliga kaamka Buurta waxbarasho ayaa nooga socotay ilaa muddo 9 bilood ah. Waxbarashada maadooyinka aasaasiga ayaan wadnay sida tarbiyada, luqal carabi, xisaab, Soomaali, Ingiriis. Maadooyinkaas ayaan dhignaa. Ardayda yaryarka ah oo labada dhinac isugu jira oo dumar iyo rag intaba leh ayaan waxaan u dhignaa.
Maamulka gobollada dhexe amniga iyo arrintan suurtagelintiisana asagaa iska leh. Arda badan ayaa dhigata oo gaaraysa ilaa 100 meelahaas, oo qayba ay gelin soo gasho, gelinka dambe qayba ay dhigato, qayba gelinka hore ayay dhigataa. Insha Allahu tacaala waana sidaas ayaanu ku wadnaa. Waxyaalo badan oo maaragtay aanu rajaynayna insha Allah maamulka inuu naga taageeri doono, sida iskuulka oo wax ka dhiman yihiin.
Gabagabadii madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay bahda wardoonka ayaa ka warbixiyey booqashada uu ku tegay maanta goobaha diiniga lagu barto.
Xaafadaha magaaladu ay ka kooban tahay, taas oo yacni kuwaasoo loo aas-aasay baahi jirta awgeed si loogu badbaadiyo jiilka ee soo korahaya iyo waalidiintoodaba ayaa loo aasaasay. Waxaana gacan ka geystay hay-adda Jasbo oo uga mahad celinaynaa dadaalkii ay muujisay oo saaciidaadda ay gacan siinaysay waxbarashada ah. Annaguna ka dowlad goboleed ahaan intii aan ka taageeri karno ayaan ka taageeraynaa biidni illaahi alkariim.
Maxamed Cabdiweli Taaxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta qaar ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa waxaa maanta uu soo gaaray xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro ay ka midka ahaayeen wasiirka amniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed, hubka dhigista iyo tababarada Xasan Xuseen Eeley, ku-xigeenka qorshaynta, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwo ka socday xildhibaanada dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhammaan bulsho ka kala socotay xaafadaha magaalada. Musharaxa u taagan kursiga madaxweynaha ee dowladda soo socota Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxa uu mid mid u gacan qaaday madaxda iyo bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ugu horreyn wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed.
Mudane Jibriil, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, dowladda Koonfur Galbeedna u ah fadhiga xarunta ay hadda ku shaqayso kumeelgaarka ah. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta in aan musharaxii ugu horreeyey, aan idhaahde musharaxii labaad haddaanan khaldanayn, ee Soomaaliyeed oo rabo inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u qabto magaalada Baydhabo noo yimaado. Magaalada Baydhabo shacabkeeda iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee rabto inay masiirka ummaddan ama maamulka dalkan ay mustaqbalka ay gacanta ku dhigaan oo ummaddan ay u sii jiheeyaan meesha ay maanta joogaan meel ka wanaagsan. Mudane Jibriil, soo dhowow, Baydhabo ku soo dhowow. Soo dhoweyntaada dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeduma maysan kala harin. Waad arkaysa dadyagu ku soo dhoweeya kala duwan, waa jeceyl ay u qabaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhanba. Marka soo dhowow.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sidoo kale la hadlay bulshadii ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana uu ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa.
Weyniya marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dhammaan maamulka oo ugu horreeya Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golaha wasiirada, shacabka reer Koonfur Galbeed sida sharafka leh ee qeedarinta leh ay ii soo dhoweeyeen. Sidaa la socotaan, Baydhabo ma aha magaalo aan soo booqday. Baydhabo waa magaaladeydii, waa magaalo aan ka tirsanahay. Maamulka ka jira gobolka Koonfur Galbeed dhammaantiisna waxaan ka ahaa dadkii udubada u taagay. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah anigoo damac iga jiro amba doonaya inaan isbeddel ka sameeyo, aniga iyo tiimkaan la shaqeeyaba hawsha aan wadno, in waddankan isbeddel u baahan yahay, isbeddelkiisana ay nagu raagtay. Sidaa daraaddeed ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweynenimada Soomaaliya, in deegaankan oo aan weligay ku noolaa qaybnan ka ahaa maanta in sidaa sharafta lagu soo dhoweeyo. Maalmaha soo socda ayaan barnaamijyo iyo howlo loogu talagalay ku qaban doonnaa. Maanta waxay ahayd keliya inaan u mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, maamulka, ururada bulshada rayidka ah iyo shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed sida kalka iyo laabta ah ay ii soo dhoweeyeen, igula soo dhoweeyeen deegaanka. Waxaan leeyahay mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Howl badan baa noo taallo, howl badan baa noo taallo. Howlahaas labada cisho soo socoto ayaan wad qaban doonnaa. Mar kale waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan ee wafdi hogaaminayo, ayaa iyaguna waxay gaareen gobolkaas Awdal qeybo ka mid ah, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdicasiis Ibraahim.
Maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila, Boorama, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo mid ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Dadweyne aad u tiro badan kuwaasoo wata gaadiid badan ayaa wafdiga wato Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan kaga hortagay duleedka degmada Dila, kuwaas oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Wadani iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigga iyo sawirka Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo u tartamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana goob fagaara uu kala hadlay dadweyne aad u tiro badan kuwaas oo ku soo dhoweeyey degmada Dila. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay hadaladoodii.
Madaxweyne ku-xigeen musharaxa ku soo dhawow, waa degmadaadii, waa Dila.
Waa halkaad ku dhalatay, waa halkaad ku dhalatay.
Cidda maanta na matelaysa ee gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland oo dhan madaxweyne ku-xigeenka matalaya Cabdiraxmaan Daahir Aadan weeye.
Waxaa loo baahan yahay nin ummadda isku xidha, nin dhallinyarada isku xidha, nin hoggaanka isku xidha. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan jihada u dhaqaaqo. Aad baan idiin salaamayaa.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mida musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa waxay usoo galbiyeen khayriyada bariga magaalada Boorama, halkaasoo kala hadlay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo muujiyey siday ugu kalsoon yihiin musharaxnimada Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadaladoodii.
Xisbiga Wadanina waxaan u sheegaynaa, annagu waxaa weeyaan waxaan wadanaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ahna nin dhallinyaro ah, waxna fahmaya golaha dhexena.
Waxaanu nahay beesha uu ka soo jeedo oo 12-ka. Waxaan kalsooni ka qabnaa musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Ku guulaysato musharaxnimada maanta aad u taagan tahay, ku soo dhowaa leenahay degmadii Boorama.
Meeshan wax ka taga mooyaane wax ku soo noqda ma aragno. Waxaan noo ballan qaadayaa inaan isku dayo sidii aan uga shaqayn lahayn isbeddel dhab ah. Isbeddel dhaba ayaa loo baahan yahay, sidan kuma jiri karno walaalayaal. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan haddii aad idinku doodaan, anigu waxaan ahay oo aan doonayaa inaan ka shaqeeyo sidii aad midnaan iyo wax wada qabsi iyo wada jir aad ugu gaari lahaydeen horumar.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii musharaxiinta ee isaguna mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdiweli Garyare ayaa waxa uu gaaray degmada Cabudwaq ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka tirsan maamulka degmada Cabudwaq iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Sida warbixinta halkaas uu uga soo diray Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq si aan loo kala harin loogu soo dhaweeyey musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare oo isagu u sharaxan islamarkaana doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka dowladda loo samayn doono dalka Soomaaliya haddii ee baydmo, iyadoo soo dhoweyntiisana maanta ay ahayd mid aan loo kala harin. Boqolaal shacabka reer Caabudwaaq oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka, maamulka degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, qaar ka mid a ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, aqoon-yahano, salaadiin iyo dadweyne kaloo fara badan ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq waxa ay kusoo dhaweeyeen musharax Garyare, kuwaasoo gebi ahaantoodba sitay sawirada iyo weliba muuqaalada Master Garyare oo ayagu maanta ka dhex muuqanaya airboorka Caabudwaaq. Soo dhaweyntan maanta loo sameeyey Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ahay tii ugu ballaarneyd ee abid ka dhacda Caabudwaaq tan iyo intii muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen murashaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo, ayaa waxaa holka shirarka ee degmada Caabudwaaq airboorkiisa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ka qayb qaadanaya soo dhaweyntiisa uu ka mid ahaa Ugaas Axmed Barre Cali, Ugaas Taakoy, oo asagoo halkaasi khudbadii ugu horreysay kasoo jeediyey.
Sidii baanu idinku nimid, waxaanu doonaynaa oonu idinka codsanaynaa oo idin faraynaa nabaddaas aan u tegay guud iyo gaarba inaad qaadataan, kaas ahaan midda gurigiinna ah inaad qaadataan, nalala qabataan, hadafka aan u nimid ama aan u tagnayna aad hirgelisaan.
Nabadoon Garbacune ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanada musharaxiinta cusub oo hadda cusub oo xildhibaannimada cusub u tartamahayaan soo dhowaynaynaa. Cabdiweli Ibraahim Garyare baan soo dhaweynay, ayagana waa soo dhowaynaynaa. Musharaxa iyo musharaxadda labadaba si kalsooninahaan u soo dhowaynaynaa. Dadweynaha sharafta leh oo soo dhoweeyey oo haddii Ilaahay idmahayo halkaan isugu yimid, dadweynaha sharafta badan oo soo dhoweeya sida farxadda leh oo kalsoonidaa u soo dhoweeyena waa u mahadcelin.
Brofesor Cabdiwaayeel oo asagoo ka mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa sidoo kale asna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay islamarkaana kasoo jeediyay khudbada soo dhoweynta ah munaasabadii maanta lagu soo dhoweynayey Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Soo dhoweeyey shalay iyo maantaba aad baan idinkaga mahadinaynaa. Xildhibaanada musharaxiinta oo Deeqo iyo Cabdiwelina waxaan leeyahay sugaan qurux badan baa ka sheegteen. Qoladii dooran lahayd meeshay joogaan waxaan ka rajaynayaa inay laabtooda gasho oo aad xildhibaan deegaanka u noqotaan.
Ugu dambayntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare oo asagu u mahad celiyey guud ahaanba shacabka ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, asagoo halkaasi kasoo jeediyey taxagab ayaa sidoo kale halkudhigyo Soomaaliyeed oo dareenka dadka soo jiitay.
Waxaan idin leeyahay, ujeedkaan u soconnay annaga waa un idinka sidaan wax idinkugu qaban lahayn. Xildhibaannimo haddaa maqasheen un waa adeega bulsho waaye. Waxaan rabnaa inaad shaqa noo dirsataan, shaqada aad noo dirsataan ay noqoto mid aad nagula xisaabtantaan. Isbeddel dhabaa la rabaa. Magaaladana waxaan u nimid oo aan u soo aadnay sidaan uga shaqayn lahayn xaafadaha ay u kala xihan tahay iyo tuulada ay u kala xihan tahay inaan ka dhex qaadno oo aan isku furno sidaa hadda isugu dhex jirtaan, ayadoo dhab ah oo ficila inay ka dhex bilaabataan magaaladaan rabnaa, hormuudna u noqonno, idinkuna nagala shaqaysaan baan rabnaa.
Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa waxaa horey uga mid ahaa qurbajoogtii wax badan ka qabatay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, sida dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq oo ku baxay qarash fara badan, iyo sidoo kale hirgelinta iyo qabanqaabada jaamacadda Galgaduud University Caabudwaaq oo dhowaan iyana la doonayo in loo dhiso dhismayaal fara badan oo uu ku baxaya qarash badan, iyo sidoo kale aas-aaska iyo ka qayb qaadashada sidoo kale dhismaha xarunta dhimirka ama lagu xanaaneeyo dadka waalwaalan oo iyadu ah xarunta ugu ballaaran ee ku taala gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal.
Shirkadda nadaafadda ee la yidhaahdo Eco ayaa ku dhawaaqday inay shaqo abuur ay u sameynayso ilaa iyo 300 oo ruux, kuwaasoo ka shaqayn doona ololaha nadaafadda amaba loo yaqaano ololaha nadaafadda ee caasimadda Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadda lagu shaacinayay shirkadda Eco oo ka shaqayn doonta nadaafadda guud ee caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta shirkaddaasi. Intii ay munaasabadda socotay ayaa mas'uuliyiinta shirkaddaasi waxa ay ku dhawaaqeen in ay shaqo siiyaan 300 oo qof, kuwaasi oo mushaaraad heli doona islamarkaana ka shaqayn doona nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa kan maareeyaha guud ee shirkadda Eco, Cabdixakiin Yuusuf Xasan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta furaynaa barnaamij aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iidayno, barnaamijkaas oo aan ugu magac darray Job Fair ama shaqo abuur, oo aanu ku shaqaalayn doono shaqaalo gaaraya ilaa 300 oo qof, shaqooyinkaasoo kala duwan ilaa heer maamul ilaa isbasiini dhulka xaaqa. Shaqadana waa shaqo ka madax bannaan hay'ad, shaqo ka madax bannaan dowlad, waa shaqo dad ganacsata Soomaaliyeed isu yimaadeen oo ay doonayaan waddankooda inay wax ugu qabtaan, dib waddankana ugu soo laabtay. Barnaamijkani waa barnaamij muxuu ahaa ummadda lagu saaciidayo. Waad aragtaan dhibaatada waddanka caafimaad xumo ee ka jirta. Waxyaalaha caafimaadka ugu xun ee soo gaara bulshadana waxaa ka mid ah qofku inuu waayo meel uu qashinkiisii u geeyo oo gurigiisa hortiisa uu ka dhigto muxuu ahaa bullaacad ama meel uu qashin ku aaso. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaysanay inaan barnaamijka wax ka qabanno, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u garab galo.
Shakhsiyaadkii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan shaqo abuuridda ay u samaysay shirkaddan Eco iyo sida arrintan ay qayb uga qaadan doonto guud ahaan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay wax badan oo waddanku uu baagamudo iyo shaqola'aan ahaa in aannu maanta aannu helnay shaqadii aannu sugaynay. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan maanta aannu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa shirkadda Hays oo noo saamaxday in aannu maanta fursad jaanis aannu ku shaqaysanno na siisay.
Aad baana ugu faraxsannahay, waana Ilaahay mahadiis intaas oo kun oo qof oo shaqo la siinayo oo shaqo loo abuurayo. Aad baanu shirkaddanna ugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan u sheegayaa, kula dardaarmaya gobolka Banaadir in lagala shaqeeyo dhallinyaradan hadda soo kacday ee shaqada loo abuurayo, bilicda magaalada iyo qurux.
Bismillaah, ugu horeyn haddaan ku bilaabo magacayga waa Ikraan Axmed Nuur Kheyre. Waana ku faraxsanahay shaqadan 25 sano kabacdi, waana hambalyanaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay dugsiga Alcimra ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu mar kale ku soo diray Asakariya Maxamuud.
Ku dhowaad 200 oo ka mid ah ardayda iskuulka Alcimra ayaa ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka iyo luuqadda, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay qalinjibinta ardayda magaalada Muqdisho. Arday, waalidiin iyo maamulka iskuulka ayaa ka qaybgalay munaasabadda, waxaana inta badan khudbadaha laga jeediyey lagu dhiirigelinayay ardayda inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho. Cabdirasaaq Aadan British waa maamulaha iskuulka Alcimra, waana bare ka tirsan iskuulka. Waxa uu ka warbixinayaa waxbarashada ardaydaasi.
Dufcada dibloomada, dibloomooyinka aan bixinay, waxaan bixinay lix dufcood ayaa baxaya oo dufcadani waa dufcadii lixaad. Waxaa maanta marka halkan ka qalin jebinaysa, marka halkan waxaa maanta ka qalin jebinaysa 100 176 arday oo luqadda Ingiliishka ah iyo 15 arday oo caafimaadka, qaybta caafimaadka, weliba midwiferyga iyo soo bartay markaa shaybaarka ama labka soo bartay, laboratoryga soo bartay ayaa halka ka qalin jebinaya. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay markaasi inaan annagu saas ugu shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago in aan ardaan ugu duceeyo inuu Ilaahay u barakeeyo wixii aan soo barnay.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan qalinjibinta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Shamhaad, waxaan ka qalin jabiyey private-ka Alcimra. Runtii maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Horumarkaana waxaa isoo gaarsiiyey waalidiinteeda iyo macalinkayga Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadam. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, inkastoo aan wax abaalkay ii galeen aanan soo koobi karin. Marka qof kasta oo rabo inuu wax bartana waxaa fiican inuu sabro, dadaalaha waa uu gaaraa.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cismaan oo ku magac dheer Bulbul. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda dufcadii 200aad ee ka qalin jebinaysa dugsiga Alcimra Educational Institute. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in uu bara ii noqdo Alustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, oo ah nin weyn oo khibrad u leh dhanka luqadda Ingiliishka. Waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa hooyadayda iyo aabbahayga oo juhdi badan igu bixiyey sidaan heerkan ku soo gaari lahaa.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Cali Cabdi Axmed oo ahaa arday ka qalin jebiyey jaamacadda Badweynta Hindiya ama Indian Ocean oo cilmi baaris ku sameeyey tacadiyada loo geysto saxaafadda ayaa wuxuu ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Lool Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Cali Cabdi Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka qalanjabiyey jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa soo bandhigay cilmi baaris uu ku sameeyey hagardaamooyinka loo geysta saxaafadda iyo saameynta ay ku leedahay xoriyatul qowlka. Bandhiga buuggan ayaa waxaa ka qayb galay arday, maamulka jaamacadda Badweynta Hindiya iyo bahda warbaahinta. Ugu horeyn Cali ayaa ka warbixiyey buuggan iyo qaabka uu u diyaariyey.
Ku wajahneed hagardaamooyinka loo geysta saxaafadda iyo saameynta ay ku leedahay xorriyatul qowlka. Cilmi baaristan waxaa ka faa'iideysan doona wasaaradda warfaafinta, ururka suxufiyiinta iyo guddiga saxaafadda. Cilmi baaristan waxaa igu dhaliyey markaan arkay inay ka gaabsanayso saxaafaddu mowduucyada qaar cabsi jirta awgeed. Gundhig nuucyada hagardaamo: 1, dil nafeed, sida in la dilo weriyaha ouna ku waayo naftiisa. 2, jir dileed, waa in la garaaco qofka jirkiisa meel ka mid a. 3, burburin hantiyeed, waa in laga burburiyaa weriyaha kaamirada iyo agabka kale oo ku shaqeeyo. Handadaa taleefon, waa in loo hanjabaa qofka ayadoo loogu hanjabayo in la dili doono ama la xirayo. Xeerka saxaafaddu wuxuu ka qabo ilaalinta suxufiga.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay buuggan.
Rasuulillaah, maanta horta sharaf weyn ay noo tahay inaan ka qayb galno jaamacadda Indian Ocean, aan kala qayb galno thesiskan uu soo bandhigay ama buugga jaamacadda ee qalinjibinta ee saaxiibkan uu soo bandhigay Cali Cabdi. Runtii wax loo baahnaa ayuu ka hadlay. Inta badan annagu wax waaye dhibaatooyinkan haysta Soomaalida waxay noqotay wax ma qorno, waxna ma aragtay meel loo tixraaca ma laha. Marka runtii aaday noo dhiirigelinaysaa inay jirto arday Soomaaliyeed oo ku fakaraysa dhibaatooyinka, sababtoo ah mararka qaarkood qofka marka la haysto, annaga dagaalaan ku jirnaa, dadaana haysto, dhib badanaan ku jirnaa, xaalado badanaan ugu xeeran, shaqo adagaan haynaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii annaga nagu saabsanaa lafteenna inaan awood u heli weyno inaan soo ururino taariikh ahaan iyo data ahaan iyo cilmi ahaan, laakiin dad kale oo naga madax bannaan inay ku fakereen in ay ururiyaan macluumaadkaas waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa, aadaan ugu dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Badweynta Hindiya, Brofesor Samawade Maxamed Cali Daahir.
Si xushmadii iyo kalsoonidii, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay wax u dhacaan inaysan ahayn waa qaldan yahay iyo masaxan yahay iyo ay tahay ani keliya muxuu farta igu fiiqaya.
Meeshaasna xushmadii ka maqan oo dhibka ka imaanaya. Marka si culayska u yaraado, in xushmadii waryahana soo noqoto waaye, si warka uu sheegayo loogu kalsoon yahay, ninkuu dhibka ku yahay xataa uu dhihi kara alle lehe wixii shaqadiisa aheed uu qabsaday, dhib ma aha, waxaani gooni igu ahna ma aha, waa wax kor iyo hoos uu soo gudbin lahaa aniga haddaa ahay iyo haddii qof kale yahay. Meeshaa rabna inaan gaarnana meeshaas waa insha Allah.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ayaa waxay cambaareeyeen nabadoon Soomaaliyeed oo ay sheegeen in lagu xiray degmada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Mar kale Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Dhaqameedyo iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cambaareeyey xarig ay sheegeen in deegaankaasi loogu geystay mid ka mid ah nabadoonadooda oo lagu magacaabo Cabdinuur Cabdiqaadir. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda in arrinkan ay wax ka qabato.
Nabadoon sare Abuubakar Cumar Maxamed ayaa nahay. Waxaa dhacday in maalintii Isniinta ahayd oo aan ku qorneen, waxaana lagu yimid madaxda degmada oo laysla gartay in ergeygii ergayaashii oo loo xulin lahaay degmooyinka in aan ka soo qayb galo degmada Baraawe ka soo.
Horta waxaa idin sheegayaa, horta eed idhusuntan baada etan Ilaahay iska yidhi kursigaas xildhibaanadaas mahalla saddexda haddaad kursi u baahantiin tuni ku soo wareejiya kuraastaan, markaad gacanta naga saartaan markaasaan wada hadlayna haddii Ilaah yidhaahdo. Maana digilka Marifle waxaan ogeysinaa kursiga tuniya iskale, tuni aayada u tashanaysaa kursigaas saddexda kursi anakaa iskale, waana la wareegnay. Cid alaa ciddaan keensana gacanta ka saarayna kursi oo intaasan waa naga maqnaay, weligayna ma arkan kursigaana sheegay tuniyaa leedahay, tuniyaa leedahay meel askaba ilaa waa waysanahay. Kursigaan u baahanahay Digil, kursigaayna halna siiyo. Markii ciddii xildhibaan rabto markaasaan siinayna haddii Ilaah yidhahdo.
Nabadoon Cabdinuur Cabdiqaadir ayaa ka hadlay xarigiisa.
Maalin maalmaha ka mid ah, maalin Isniin, safarkii si odayaashaan u sheegeen run waaye, safarkii aan ku jiray, safarkii 12 saac subaxnimo waxaa waaye iidna ii imaaday. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa saldhigga. Okay, waa ka daawo baxa, dacwad inaan ka baxan ka dacwo baxaan diyaar u ahay. Waa raacay, saldhiggaa lii geeye, waa lee xiray. Wax oo dhibaato kale lii geysta aan jirin. Dhibaatadii ugu weyneyd herega waaye, waa herageyga soo qaatay. Dabagal badan markaan ku sameeyay kadib waxaan ogaaday dhibka in iga saameeyay Muqdisho oo amarka Muqdisho ka soo baxay, dad ku tirsado ka tirs ku abtirsanayo oo xildhibaanayaalkayna oo ka soo baxeen. Markaan ogaada kadib kolley macnaha maanta Arbacada Ilaahay saantayna soo qaaday. Ka Baraaw ahaanna hadda waxaan u haysto Ilaahay abuur ma jiro, laakiin Xamar dhibkii ugu weynaya Xamaraa ka socdaa in dabagal weyn aan ku sameeyo wixii dhacay 2012-ka, dhibkii ilaa haddana daba socda. Horta dhibkaas kow u weyn ani aan u imaada inaan sax dhibkaas waaye. Marka ka dambaysan waxaa waaye dadka beesha ku abtirsado isqaqabsi badanaa jira. Isqaqabsigaas badan waxaa waaye in dhex galno, aan turxaan bixno, kiina soo raacay weelkan, kiina soo raac waayan kolleyba asaa u taalla.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Banaadiriga ee ku sugan magaalada Roma ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed isagoo u waramayay TV-ga Universal. Waryaheena Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Waxaa maanta noo suuragashay in magaalada Roman ku wareysto Muriidi Abuukar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Banaadir, kana soo qayb galay shirar badan ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Muriidi, maadaamaan soo gaarnay xilliga kala guurka dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasi aan aragtaada waa sidee?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya horta bulshada Soomaaliyeed, madaxda iyo xildhibaanada maanta jooga. Iyo arrinta maanta aan isku soo taagay meesha tan waxay ka mid tahay keliya laba walxaanood.
Inaan ka hadlo siyaasadda ee si u socdaan iyo fikradeeda waxay tahay. Waxaa jirtaa inaan dib heshiishiin badan ka soo qayb galay, wax aan soo dhaafi ma jiro. Haddana siyaasiyiinta eer Banaadirna ka mid ahaa. Aniga fikradaydii oo ah macnaa waxa aniga aan u malaynaya in Soomaaliya lagu sixi karo ama dowladda lagu sixi karo, waxaa ka mid ah in maanta hadda la joogo macnaa laysku haysto debutaato ama xildhibaan lasoo doorto, wax lasoo doorto inay dhib badan tahay, haddana weli weli dhibkii socdo. Waxaan macnaa codsan lahay, aan bulshada ka codsan lahay, dadka madaxdana ka codsan lahay arrimahan soo socdo in Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhaafo 4-tii sano si u saxo wixii berigii hore ka soo tagay ama wixii kale, in guddoomiyaha baarlamaanka loo dhaafo asagana xilkiisii inuu sii wato 4-tii sano kale, iyo qoladii baarlamaanka ku jirtay ama ahayd debutaat ama uqaata ama ahayd xildhibaano sidooda loo dhaafo.
Shirkadda duulimaadka ee Air Jabuuti ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay munaasabad ay ku shaacinayso inay duulimaad ka bilaabayso Somaliland, sida warbixintan uu Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadda lagu daafurayo duulimaadyo ay shirkadda Jabuuti Air ka bilaabayso Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, mas-uuliyiin sasar oo ka socda xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah howlwadanada shirkadda Jabuuti Air iyo khubro ku xeeldheer dhinaca duulimaadyada oo isaga kala yimi wadamada caalamka iyo dadweyne kaloo ah u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha shirkadda duulimaadyada Jabuuti Air ee Somaliland, Ridwaan Axmed Xuseen, oo ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaska shirkadda, iyo sidoo kale qunsulka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Xuseen Cumar.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan ku daahfuro diyaaradda imaatinka diyaaradda Air Jabuuti oo duulimaadyadeeda ka bilaabi doonta Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa marti sharafta nagala soo qayb gashay hawshan, cid kasta oo rool ka qaadatay howlgelinta iyo inay diyaaraddaasi suuragal ka noqoto inay ka bilowdo falaadadeeda dalka Somaliland. Waxay ku bilaabi doontaa insha Allah falaadadeedaasi iyo bilaabi doonaa soon 10-ka bisha haddii Alla ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bayisha Somaliland oo dhan, dadweynaha reer Somaliland oo dhan, inay runtii ay nagala soo qayb galeen, ay nagala, maxaan ku dhahdaayey, kuna duulaan kuna raaxaystaan falaydada Air Jabuuti ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geeley, waxa uu ku dadaalay inuu xoojiyo gaadiidka oo ka kooban cirka, badda iyo hawada si horumar loo gaadho regionaala. Waxa weeyaan walaalayaal, ininkoo mahadsan, waxaan nii rajaynayaa caawa waa hameen qiimo badan, waa hameen qaayale, waa hameen xusuus annaka gaar ahaan Jabuuti ahaan noogu filan oo ah in aan uu soo celiyey madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku dadaalay siduu u soo celin lahaa gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti ee hawada iyo dhulka iyo baddaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Guuleed Maxamed Shire ayaa iyaguna dhankooda si isku mid a u soo dhoweeyey duulimaadyada shirkadda Air Jabuuti ay ka bilowda Somaliland.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa waa shirkaddan Air Jabuuti oo insha Allah bilaaban doonta operationkeeda bishan soo socota October 10-keeda, oo ka bilaabi doonta labadeennan madaar ee internationalka ee Hargeysa iyo Berberaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Waan ku soo dhaweynayaa shirkadan cusub ee timi. Waxaan leenahay welcome to Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo imaatinka dayuuradda Air Jabuuti. Waxaan hambalyeynayaa mas-uuliyiinta dayuuradda ee halkan jooga. Waxaan mar kale ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta dayuuradda. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Shacbiga reer Somalilandna wuxuu jecel yahay inuu soo dhoweeyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo kormeereen wejiga labaad ee dhismaha rugta kutubta ee magaalada Berbera. Maxamed Ilka Case ayaa warkaasi ka soo diray Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayar ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta soo kormeer halka uu marayo dhismaha rugta kutubta ee degmada Berbera ama Berbera Public Library oo dhismihiisa gacanta ku haysto dowladda hoose ee degmada Berbera. Hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey waxay yidhaahdeen:
Taaganahay iyadoo la shubayo library-ga, si aragtaan ama sawirka ka muuqda, shubkii ugu dambeeyey la shubaayo maanta. Waxaanu halkan mahad gaara u jeedinaynaa Ilaahay khaaliq ahaa ee noo fududeeyey hawshaasi inay sideeda u socoto.
Maanta waxaynu markhaati ka nahay oo farxad inoo ah inaynu maanta joogno dhammaystirkii public library magaalada Berbera, maktabadan oo ah maktabadda keliya ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taalla. Baaxadda iyo balaadhkeedana waad arkaysaan. Dabaqii labaad baa la dhammaystiraya sida qorshuhu ahaa, waxaana lagu dhammaystiraya waqtigii loogu talagalay, sidii raggii horeyba ay maaragtay ugu mahad celiyeen shirkadda Tawfiiqa hawshan gacanta ku haysa.
Cusba oo hawshiisii gacanta lagu hayo oo la shubayo maanta. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayna shirkadda Tawfiiq ee gacanta ka haysa. Waxuuna ka mid yahay mashaariicda dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo aanu dadweynaha ugu baaqaynaa wixii ka qayb galay mooye waxa kalena inay ka soo qayb galaan. Qofkii wax ku darsadaana waa mid wax ubadkiisa wax ku taray. Waana mahadnaqaynaa intii ka qayb qaatay.
Insha Allahu tacaala waa dhammaad, qaybtii ugu sarraysuu marayaa. Hadda kadib waxaa hadhay baan u malaynayaa in yaroo qurxina. Xilligii loogu talagalay inuu dhammaadaan ku rajo weynahay. Kormeer baanu ku nimidnay, meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Aad baanu uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Saaxil guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay, annagu haddaannu dhammaystirnay hoygii, idinkuna agabkii dhex yaallay waxaad gacan ka geysan kartaan sida ugu dhaqsiya badan ugu soo dadaalay.
Waa Maxamed Ilkacase, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan war ka xiga, haddii Allah wadalo ogolaado, aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intaygala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.